Bismillahi raxmaan raxiim. Waa macalinkiinii Cabdirasaaq Ibraahim Aadan British. Dadka ku xiran page-kayga oo hadda runtii sii dhaafaya 70,000 amaba kusii dhowaanaya ayaan rabaa bal inaan casharo free ah usoo dhigo page-kan Cabdirasaaq British Online ee Facebooka. Adig kale markaa waxaan idin oran lahaa, fadlan sii share gareeya si Soomaali badan ay uga faa'iidaystaan, anigana aan ajar uga helo. Maanta marka waxaa idin barayaa waxa la yidhahdo homophones. Homophones waa ereyada isku dhawaaqa ah. Luqadda Ingiriiska waxaa ku jira ereyo badan oo isku dhawaaq ah, laakiin ku kala duwan qoraalkii iyo macnihii. Marka ereygu, labada erey waa kala macno duwan yihiin, waxaa sidoo kale kala duwan qoraalkooda. Marka haddii soo baxaan ereyo qoraalkii iyo ku kala duwan maarata macnihii, balse dhawaaqa wadaaga, ayaa la dhahaa homophones. Sida aan ku qeexayba marka, homophones are words, waa ereyo, words waa ereyo waaye, that are pronounced loogu dhawaaqo, that are pronounced loogu dhawaaqo, alike si isku mid ah, but laakiin differ ku kala duwan, in meaning macnihii, and spelling hingaada ereyga iyo qoraalkiisa. Bal qaar aan ka soo qabano. Labadaa erey fiiri: kan waa air, waa hawada, kanna waa heir, waa dhaxlaha, qofka wax dhaxlaa markay boqortooyo timaado oo kale, heir. Marka labada erey qoraalkan waa kala duwan, spelling waa ujeedaan: kan waa AIR, kanna waa HEIR. Labadii marka spell waa kala duwanaadeen, waxay kala duwanaadeen sidoo kale macnihii ay kala duwanaadeen. Air waa taqaan, midka hore waa hawo, midkaan dambena saa idin sheegay dhaxlo waa. Hadda marka lasoo qaadanayo Boqor Salmaan, marka lasoo qaado waxaa la dhahaa "He is an heir", waa nin dhaxla ama dhaxal sugaha waay. An heir, dhaxal sugaha, to the throne, kursiga boqortooyada. Marka throne, kursiga boqortooyada, waxaa loo qoraasaan TR, waxaa loo qoraasaan THRON, throne aa la dhahaa. Throne marka waa kursiga boqortooyada la dhahaa, kursiga boqortooyada. Marka qofkan waa dhaxal sugaha kursiga boqortooyada. Markaa leedahay "He's an heir" aa leedahay. Fiiri, laakiin ereygaana qoranaya H aa ka bilaabay, macnaha HEIR kanaa qoranaysaa. An heir, he's an heir, waa dhaxle aa leedahay. An waxaa u keenay hada laguma dhawaaqaya macnaha. An heir waa dhaxle, he's an heir dhaxlo waaye, to the dhaxlaya, throne kursigii boqortooyada. Laakiin markaan dhahno unit waxaa u baahanta air to live, saa u noolaano ama u noolaatid. Haddaba marka airta hore iyo airtan, airta hore oo hawo ah iyo midan dambe oo iyadana dhaxle ah waa isku dhawaaq. Maadaama ay isku dhawaaq noqdeenna, waxaa lagu sheegayaa magaca homophones. Kuwa isku codka ah, kuwa isku dhawaaqa ah, homophones ayaa lagu sheegayaa. Waxaan filayaa marka inaad kii koowaad hadda si fiican u fahanteen. Ereyga labaad aan galna marka. Eye oo isha ah iyo I oo aniga ah waa isku dhawaaq. Marka labadii I isku dhawaaqay noqdeen, gartay? Marka haddii lagu dhaho eye isha ee la dhawaaq keen, waxaa keenaya I oo aniga ah, I oo aniga ah. Waxaa jirta waxa la dhaho brake, brake baabuurta brake aa lagu dhawaaqaa. Waxa la jebinayana waxaa lagu dhawaaqaa break. Haddii awal kaa qaldaneed jebiska aa break dhihi jirta, iska sax marka. Ha jebinin koobkan, don't break aa leeda. Marka don't break ma dhihis macnaha, don't break this cup aa leeda waka. Haye, marka dear oo wax qaali ah, fiiri: you are dear to me, qaali ay igu tahay. My dear mother, hooyadeeda qaaliga ah. Ereygaasoo qoraya DEAR, laakiin homophone ay leedahay. Erey waxay leedahay dhawaaq ay leedahay. Dear oo qaali ah waxaa la dhawaaqa deer oo ah xayawaanka la dhaho deerada, oo aada u indha waaweyn oo qurux badan. Deer, deerada. Dadka duurjoogta yaqaano, waxay ka mid tahay xayawaanada duurjoogta ah ee ugaarta la yirahday ka mid tahay, wildlife ku jirtaa. Marka waxaa la dhahaa deer oo deyra ah. Deerada markaa qorayso marka DEER ah qoray marka deer, deer. Okay, fair oo carwo ah, weli laba macno leedahay fair kaligeed. Fair mar waxaa la dhahaa carwo, mar kale waxaa la dhahaa fair wax xaq ah. That's not fair, taas xaq ma ah. Macnaha shayga markaad si caadila u samaynaynin, haddii laba xaas aad leedahay, midkood aad maaragtay aad u qiimeyso, wax walba ugu qabatan, kale aad ugu qabanayn, waxay ku dhihi kartaa that's not fair, taas xaq ma aha.
That's not fair. That's not fair. Xaq ma aha taas. Laakiin fare-ka kale waxaa la dhahaa badanaa lacagaha waxa gaarka lagu raaco. Kasoo qaadaa bas ku raacayso kale, bus fare. Can I have some bus fare? Ma ka heli karaa ama heli karaa xogaha lacagtii reer oo qadadicir lagu raaco marka basaska ayaa la dhahaa fare, bus fare. Ha, fare saas waaye. Okay, cite wax aad daliilsanayso waa daliilsi, waa wax aad daliil ka dhiganayso macnaha. Cite bini'aadamka wuxuu u baahan yahay wax marka weli citation waxay dhahaan marka researchka baranaysan oo kale, wax kasta wuxuu u baahan yahay in la helo daliil meel loo raaco, tixraac. Cite. Marka cite, what are you citing haddii lagu dhaho, marka id lagu daro, maxaad daliilsanaysaa oo daliil ku ah, maxaa tixraac ku ah? What are you citing? Marka cite saas waa. Marka he is citing, wuxuu daliilsanayaa illness, jiro. Nin baa iskoolka imaan waaya, markaas la yidhi, "What is he citing?" Muxuu daliil ka dhiganayaa ninka? He is citing illness, jiruu daliilsanaya inuu imaan waayo jira u sababa. Marka wax la tix raaca ama daliil laga dhigto waay. Laakiin ereyo kale waxaa jirta iyada la dhawaaqa, ereyo iyada la dhawaaqa laakiin aan la macno ahayn oo homophones ah. Waxaa ka mid marka ereyga la dhaho sight, waa aragti. Kii horena site loo ahaa, c o ka bilaabana, cite, sight. Haye, kana sight, aragti, wax la arko. You have poor sight, arag liita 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 leedahaybe. You have poor sight, araggaaga waa liitaa, arag liitaad leedahay. Iyo site oo goobta ah. He came to the site, goobtuu yimid. Goobtii waa site, aragtidii waa sight. Oo leeda waxaas xaqiiqdaasaan halkaasaan ka tixraacay, ka keenay waxaan ama waxaan baan daliilsanayaa. Tanaa igu dhacay. Waxaa lagu leeyahay he didn't come to school, iskuul kuma imaanin. Citing, isagoo daliil ka dhiganaya macnaha. Wuxuu imaan waaya citing, wuxuu daliilsaday illness, jiro. Ha, sight hotrigaa ku dhihi karo, how is your sight? Araggaaga soo yahay, kanaa qoray macnaha. Haye, he came to the site, goobtuu yimid. He came to the site, goobtuu yimid. Site, site yaa qoray. Marka markaan soo gaarnay halkan, stationery markay e u qoran tahay waa qalabka wax lagu qoro, writing material dhahan ama writing materials dhahan, qalabka wax lagu qoro. Marka iyada waxay u qoran badanaa e a lagu qoro halka, ne y. Laakiin waxaa jirta na mid ah, stationary ah. Dhawaaqa waa isku mid horta, stationary le waa labada dhawaaq, laakiin midkan dambe oo eeda ah waa wax taagan. That car was stationary, gaarigaas wuxuu ahaa mid taagan. When the accident happened, markuu shilku dhacay. This car was moving, tan way dhaqaaqaysay. And the other one, midda kalena, was, waxay ahayd, stationary, mid taagan. Wixii taagan stationary. Prices, beecyadu badanaa, prices, qiimayaasha wax lagu kala iibsado, aanad usual, inta badan ma aha, stationary, wax taagan ma aha. Marka wax taagan oon isbedelaynin waxaa la lahaa stationary, laakiin a halkaa ku qoray. Ha, bal aan kuu soo dhaweeyo kamarada, aan kuu soo dhaweeyo. Midaan iida ku qoran stationary ah waa qalabka qoraalka wax lagu qoro, macnaha wixii wax lagu qoro, writing materials dhan waxaa la dhahaa stationary. Iya qoray. Ha, beri dadaa wax u qori kartaa, macnaha ceeb ay kugu tahay ama waxaa lagu qaadanaya qof aan luqadda aqoonin, adoo qalabkii u jeeda maaragtay wax lagu qoray inaa e soo qaadato. Eedana waxaad u baahan tahay markaad wax taagan ka hadlayso. The car, gaarigu, was, wuxuu ahaa, stationary, mid taagan. Marka eedaa la qaataa markaad ka hadlayso waxaas inuu taagnaa, eedaa la qaataa. Marka wakaas eedaa qaadanaysaa, stationary eedaa qaadanaysaa. Aan raaciyo marka midkan kale aan raaciyo. Cent waa sentiga lacagta, laakiin see loo qoraa marka? Cent, sentiga lacagta. Waxaa la dhawaaqa ficilka wax la diray ee tegey. Send waa dirid, send waa dirid. Pastigeedu marka waa sent, pastigeedu waa sent. Fiiri, sent. I sent, waa diray, the letter, warqadii. I sent, waa diray. I sent, waan diray, the letter, warqadii waan diray. I sent the letter, warqadii waa diray. Tanna waxaa waa scent, wax carafa waay, wax carfaya. Marka loo qoro scent, marka loo qoro wax carfaya waay. Scent waa wax carfaya. Marka maadaama aan qaybtaa baranay, bal aan galno qaybtan kale si aan u ogaano marka ereyo kale oo ayagana homophones ah, kuwa isku dhawaaqa ah. Waxaan ka soo qaban karnaa cell oo unuga ah. Cell unuga waay. Marna waxaa la dhahaa qol ka mid ah qolalka xabsiga.
The prisoner, maxbuuska, is in his cell, wuxuu ku jiraa qolkiisii maxbuuska. Qol ka mid a qolalka xabsigana waa la dhahaa, unugana waa la dhahaa. Okay, waxaa la dhawaaqa isaga markaa, laakiin ka macno iyo qoraalba duwan, ereyga sell oo wax la iibinaya ah. Sell oo wax la iibinaya ah. I sell, waa iibiyaa, fruits, qudaar baa iibiyaa. I sell fruit waa dhihi kartaa mo. Okay, I sell, waxaa iibiyaa, waa dhihi kartaa books, buuga baa iibiyaa. I sell shoes, kaba ayaan iibiyaa. Waxa adi aad dad kasii iibiso, I sell kana la qaataa marka S-ta ah, midka S-ta qaadanaysaa. Okay, bare. Bare waa wax qaawan, wax cagacad. Qofaa ku dhihi karta barefoot ha socon. Barefoot waxaa adoo cagacad oo waxba kugu jirin. Ha, bare, wax waxba ku jirin oo cagacad oo kale, wax qaawan, bare aan lahaa. Okay, oo wixii la rabay inay ku jiraan aan ku jirin. Okay, laakiin waxaa la dhawaaqa erey dhahaan pear. Pear oo asagana ah, qoraalka waa kan kii hore wax qaawan wuxuu ahaa pare, kanna waa pear, waa u dulqaadasho, waxaad xamili karto. Qaarkiin beer aa dhahdaa, beer, beer ha dhihina, macnaa beer saas uma dhaha cadaanka. I can't bear this, waxaan ma xamili karo. I can't bear this, waxaan xamili kara maaha. Marka xamilaad waxaad xamili karto ama u dulqaadan karto, bear waa. Mar waxaa lagu leeyahay bear in mind, maskaxda geli. Bear in mind, maskaxda geli oo ku hay. Marka bear, I can't bear this. Marka kanna waa pear, kanna waa pear. Pear marka laba pear waaye, yaa isku qaldan. Kan wax qaawan ahaan u qaadanaysaa, waxba ku jirin. Haddii aad lugahaagii, kabihii iyo feetka, cagihii iyo kaba ku jirta dartaad, maxaa socotay? Bare foot waaye. Inay waalidada qaar ku diidaan laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa waalidka qaar ku dhaho ha socon adigoo bare foot ah, cagacadaan, macnaha cagihii, kabihii iyo wax loo rabo waa ka qaawayin, kuma jiraan macnaha. Okay, bearda kalena wax la xamilayo oo loo dulqaadanayo weeye. Okay, waxaan gelinayaa in la dhaho aisle. Aisle waxaa weeye ama diyaaradda markaa saaran tahay, saddex ama laba kursi dhankaana xigtaa, saddex ama laba kursi kale dhexda dhankaana xigtaa. Dhexda marka marinkaas u dhexeeya kuraastaas la fadhiyo yaa la dhahaa aisle. Marka waa halkaas waaye, waxay u dhexaysaa. Dadkiina diyaaradaha raacay waa laga yaaba inay gartaan. Marka diyaaradda la raacsan yahay, qaybtan waa kuraas, qaybtan kalena waa kuraas, marinkaas la dhex maro. Gabdhaha xataa adeeg ku siinaya, dee hostesska ku adeegaya xataa waa meesha ay ku socdaan markay cunto ku siinayaan. Marinkaasaa la dhahaa aisle. Aisle seat dee lagu dhaho, fiiri, waa kursi dhexdaas ku yaala, macnaha marinka kursiga xiga ayaa la dhahaa aisle seat. Kana qaadanaya marka haddii aad rabto inaad fariisto, marka kursiga aad ka daawan karto darshada, marka kaasna waxaa la dhahaa, marka waxaa la dhahaa window seat. Window seat waa kan aad diyaaradda markaa fadhido, daaqada aad xigtaa, marka waxaad ka fiirin kartaa banaanka waxyaabaha ka dhacayo. Halka aisle seatka uu yahay midka dadka meeshay maraya adaa soo xiga. Marka aisle waxaa la lahaa midka marinka xiga. Kursiga aisle seat waa seat, waa fadhigii, seat waa fadhigii, aisle xaguu xigaa? Marka marinkii dadka ay marayeen buu noo xigaa. Marka kan laakiin isle waa jasiirad lasoo gaabiye waa, ama waa jasiirad yar waay isle. Labadaba marka saa ku jirta, laakiin saada dhawaaq ma lahan. Isle kana ha dhihin, kana isle ha dhihin, labadaba isle ma aha. Kana aisle, aisle, kana isle. Weli waxaa la dhahaa I will oo lasoo gaabiyana maray iyadana soo gashaa qaybtan, aisle ay dhahaan iyadana waaye. Die, dhimasho. Die, dhimasho, kana qoray die, halka dye na wax lama marsado ama lasmarmariyo. Dye oo kale, cilaanka oo kale, waxaasoo kale dyeing la dhahaa, waa wax laismarmariyo. Ismariskaas marka midabada laismariyo ayaa la dhahaa dye. Okay, cereal waa badarkii, waxyaabaha badarka laisku dhaho ayaa la dhahaa cereal. Laakiin say u qoraya badarka markaa qoraysa waa cereal, cereal. Cunugaaga cereal c, ama waxaa loo leeyahay boorashka waxaa laga sameeyey cereal, badarkaa laga sameeyey macnaha. Laakiin serialka kale serial ah, iyadoo waa waxa aan dhahno taxane, serial killer oo kale filmaanta lagu arkaa badanaa waa dilaa taxane oo dad badan iska daba dila. Marka wixii daba taxan oo taxane ahna waa serial aan lahaa, wax taxane ah. Kana waa badarkii. Marka maanta casharkeennu intaasuu noogu egyahay. Waxaan filaya inaad barateen ereyadan la dhaho homophones.
Waa ereyada isku dhawaaqa iyo isku macnaha ah. Marka boggan hadda kadib waxaa idiin soo dhigi doonaa casharo badan oo taxano ah. Usbuucii ugu yaraan laba jeer ayaa idiin soo dhigi doonaa casharo aad ka faa'iidaystaan. Marka fadlan la sii wadaaga saaxiibadiina si dad badan ay uga faa'iidaystaan luqadan aan runtii maanta idiin soo bandhigay. Sidoo kale qofka u baahan waxaa jiro koorsooyin min bilaaw ilaa dhammaada oo aan bixiyo, iyadana marka waa nala soo xiriiri kartaan si maaragtay koorsooyinkaasi Telegram ku baxa ayagana aad qayb uga noqotaan. Laakiin koorsooyinkaasi waa qayb maaragtay qofkii u baahan maadaama uu helayo Ingiriis min bilaaw ilaa dhammaada, loo baahan yahay inuu qofkii qarash yar dhiibto si cashar nidaamsan uu helo. Aad baad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada boggayga Cabdirasaaq British Online oo si joogta aan kugu soo dhigi doono casharo aad aad u xiiseyn doontaan. Wabilaahi towfiiq, dadaal wacan.